اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. نصلي ونسلم على أفضل الرسل وأكرم الخلق محمد بن عبد الله وآله وصحبه. سلام الله عليكم جميعا إن شاء الله تعالى. إخواني في الله، نحن في لقاء مبارك مع وجوه مباركين إن شاء الله، ونحن في لحظة مهمة في تاريخ هذه المدينة أو هذه الولاية. Waxaan jeclahay inaan saddex kelmadood ka hadlo. Hadal badan ma fiicno meesha tan camalaa loo joogaa. Waxaa jira waxa la dhahdaa fiqigeenna furuud alkifaaya iyo furuud alcayn, waxyaalo u waajiba fardan fardan iyo waxyaalo ummadoo dhan ku waajiba oo idaa qaama bihi albacdu saqada alismu can alaakhariin baa dhahdaa fiqiga. Hadday dadka qaar ku sara kacaan, dadka kale dembigii waa ka dhacay. Culummadu waxay dhahdaan ayuhumaa aham fi lfiqhi, alfuruud alkifaa'iya am alfuruud alcayniya? Teebaa muhiim ah? Ma furuudda qof qof ugu waajibta sida salaada, soonka, zakada, mise furuudda kifaa'iga oo sida janaasada iyo wixii la halmaala? Teebaa awlawiyadda leh fiqiga islaamka? Waxay dhahdaan culummadu, u fiirsadaan, haddaan caqliga caamada ku fikirno amba wucaadda, waxaan odhanaynaa furuudda cayniga horeysa, laakiin biluqati alfiqhi haddaan ku fikirno waa si kale. Waxay dhahdaan culummadu baqaa'u lumma, ummaddu inay hadho, ummaddu inay hadho, wujuudu lumma, ummaddu inay jirto, murtabitun bilfuruud alkifaa'iya, waxay ku xidhan tahay furuudda kifaa'iga. Laakiin fardigu inuu jiro, qofku inuu jiro, furuudda cayniga ku xidhan tahay. Waxay dhahdaan markaa fuqahadu alummatu muqadama cala alfard, ummaddaa ka horeysa qofka qudhaatay. In masaajid muslimiintu xaafad ay degan yihiin ay dhistaan waa fardu kifaaya, jiritaanku way ku xidhan tahay. Inay maqaabir samaystaan, maydhaan meydka ku tukadaan waa fardu kifaaya, jiritaanku way ku xidhan tahay. In la barto culumta qaarkood, naxwaha in la barto waa fardu kifaaya, qofka bartana fardu cayn, lakin in guud ahaan waa fardu kifaaya. In tafsiirka la barto waa fardu kifaaya, in cilmulxadiiska la barto waa fardu kifaaya, in dhakhtarnimo la barto waa fardu kifaaya. Xataa imaamkeenii weynaaye Imaam Ghazali wuxuu fi Ixyaa Culuumuddiin ku yidhi irbadda dharka lagu tolo in la bartaayo waa fardu kifaaya. Hadday ummaddu baran weydo dembi bay ku dhacaysaa, waa irbadda dharka lagu tolo weyaan. Idan maxaan dhahnay? Shaqada aan maanta u fadhina waa maxay? Waa furuudul kifaaya, waxay ka horeysaa furuud cayniya, jiritaankeena ku xidhan tahay. Taasi waa mid inaan jeclaan ka hadlo. Midda labaad, diinteennu waxay tidhaahdaa alinsaanu wakhaasatan almuslim mukaramun xayan wa mayitan. Qofka muslimka ah, insaanku, Ilaahay baa karaameeyey intuu nool yahay iyo intuu dhintaba. Ajsaau jismihi mayitan ka ajsaau jismihi xayan, qaybaha jirhkiisu ka kooban yahay in la ilaaliyo waxay la mid tahay markuu dhinto in loo ilaaliyo marka uu nool yahay. Fartaa in lagaa gooyo waa xaaraan, meydka in fartiisa dhulka laga tagana waa xaaraan weeye. Waa in jirhkiisoo isla socda la karaameeyo. Waxay dhahan min karaamati alfardi almuslim waxaa ka mid ah in la aaso, satruhu fi lmaqbara, in qabri la dhigo. Waxay dhahdaan fuqahadeenu qabri in qofka lagu aaso waa inuu yeesho sifaat. Waxaa ka mid ah inuu noqdo qubuur muslimiintu ay leeyihiin oo aan lala lahayn, lianna muslimiinta qubuuraha agtooda degani cabaadaa ka dhaca meesha, cadaabulqabri baa ka socda, dhibaataa ka socota. Kuwan kaleeta ee muslimiinta lagu aasayna jannaa ka socota iyo naxariis. Kelmadda maqfiran waa kelmad fiican, Sheekh Maxamed, jazaahum Allah khayran, waa kelmad fiican. Waxaan rajaynaynaa inaan meeshii maqfiradu ay taalle aan nala dhigay insha Allahu tacaala. Waa amal iyo rajo. Marka arrinta labaad waxa weeyaan qofka muslimka oo la aaso waa la karaameeyey. Qofka ka shaqaynaya muslimka aaskiisa meesha lagu karaameynayana Ilaahay baa karaameynaya subxana wa tacaala. Marka kooxdani aniga waxay ii yeedheen beri hore oo aan Jabuuti joogay bay ii yeedheen, waxay dhahdeen Warna soo gaar, waxaan meeshan aan furaynaa anigoo imika 12 sano kadibna anigaa nala jooga insha Allahu tacaala. Waa mawduuc yani soo daalay, laakiin laga hadhin, lagama hadhin. Taasi waa midda labaad. Midda saddexaad ee ugu dambaysa waxaa, ikhwaani fillaah, waxaa idhahdaa ummaduhu markay waddan tagaan aynan u dhalan, waxay maraan jaranjarooyin toddoba ah, laakiin saddex bay naga sheegayaan. Jaranjarada koowaad waxaa la idhahdaa ilaalinta huwiyadda, inuu qofku is ilaaliyo. Ilaalinta huwiyadda maxaa ku jira? Inaan masaajid yeelanno, dugsiyo yeelanno, masaajid, dugsiyo iyo qabuuro annaku aan leenahay inaan yeelano, waa huwiyaddeenna. Muqaabil almuslimiin, macaabid almuslimiin, madaaris almuslimiin, saddexdaa waa in la helo, waa huwiyaddeeni weya, identigeenni weya. Marka ummaduhu markay waddan tagaan taasi horta ilaaliyaa, inay iswaayaan. Marka dambe maxaa laga fikiraa? Tanmiya, in la koro, baarlaman in la galo, in wasiira la yeesho, in dowladda loo shaqo tago, in bayac mushtar la yeesho. Waa darajada labaad. Darajo saddexaad waxaa laga fikiraa in maamulka waddanka la galo oo la qabsado. Qof aan huwiyaddiisii aan ilaalin ma gaari kara ta labaad iyo ta saddexaad. Qabuuruhu waa huwiyaddeeni weeyaan, waa ahaanteeni weeyaan. Halkee lagu aasay? Aniga markaan qabuurahan iminka aan ku aasan aan tagno, Ilaahay waan cabsadaa meesha haddii lagu keeno gaal agtiisa lagu aaso, waan baqaa. Laakiin halkan hadday jirto, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Habeen dhowtan xaaskay sheekaysanay, waxaan ku yidhi tii Ilaahay hadday imato, Ilaahay dib ha iga dhige inta tan la dhamaynaya meel kaloo fiican oo halkaa la igu aaso, alla iga soo saaro marka tan la sameeyo. Markaasi waa muhiim jiddan hada almawduuc, ikhwani fillah. Okay, maxaa inoo yaala inaan ka qayb galno? Intii uu sheekhu yidhi iyo intii culimadu yidhahdeen baan ku biiranaya hadalkayga, laakiin midaan ku darayaa. Waxaan ku darayaa inaan koontad loo furo meesha tan oo qof kastii oo muslina oo degan gobolkan uu ka qayb galo oo loogu yeedhin waraaqadda u tagto koontada, qofka laga yidhaahdo intaasaa hadhay, horta baxso meesha dhammee, baashaas ha la sameeyo. Tirada sunduuqa waa in la sameeyo, sunduuqu lmaqfira likulli lumma, ummadoo dhan u tagto, fadlan can almasaajid iyo dhulka kale, laakiin shaksi shaksi albaab garaac, qof wal oo degan gobolkan waa inuu mashruucan mashruuciisa. Masaajida iyo madaariska waa wada khayr, musaabaqaadka waa khayr, laakiin kan baa ugu mudan maanta. Wax ka mudan kan anu ma arkayo. Lambar one way waa mudnaantii weeyaan. Intaasi baan insha Allah ku darsan lahaa. Waxaanan jeclaan lahaa, ikhwaanii fillaah, mawduucyada waaweyn ee sidan oo kaleeta ah inaan loo kala hadhin. Meeshan caawa waxayd in ilaa halkaa meelaa kala fadhiisanaan weyn. Yaa dadkeennu waxay ka fikiraan ay ka shaqeeyaan waxaa horumar ku jirin. Oday reerkayga hadduu caawa iman lahaa oo usoo baxay dhahdo, soo bixi lahayn reerkeennii oo dhan soo baxay. Oday baa yimid, libaax baa yimid. Libaax muxuu yahay kan? Meeshii libaax waa kan Sheekh Xasan, meeshii libaax lagu aasayay waa waatan, meeshii dhammaanteen lagu aasayay waatan. Meeshaa ka shaqaysanna, ikhwaani fillah. Jazaakum Allahu khayran. Culimmadan waxaan kale waa mahadsantihiin, Sheekh Maxamed iyo Xasan iyo sheekha iyo ya Sheekh Cumar iyo wallahi rag baa baasha dhexda usoo xidhay oo ka hari waayey. Ya jazaahum Allahu khayran. Hawl laga hari waayena way dhammaataa insha Allah. Waan dhamaynaa, waan ku guulaysanaa insha Allah mawduucan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.